Fanka fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa haadaan ka sii dhacaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu dagaal baraha bulshada ku dhex maray fanaaniin kula deegaan ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo kala mid ah kuwa caasimadda Muqdisho. Dayax ayaa weerar adag ku qaaday fanaaniintaasi oo ugu horeeyo Ismaaciil Aarka, Qadarkeeyow iyo Marwaan Yare oo dibadda ka yimid. Dayax ayaa arrintiisu waxay u muuqataa in beel ahaan uu raggaas u beegsanayo, islamarkaana uu qadarinaynin dadka ay raggaasi ka soo jeedaan ee abtiyaashiisa ah, islamarkaana uu ku tilmaamay erayo aan la sheegi karin. Sida hadda la sheegayo, ninkan Dayax Dalnuurshe waxaa hoos u dhacay dalbashadii la dalban jiray goobaha aroosyada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha uu aflagaadeeyey, taas oo caqabad ku ah fankiisa. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuusan tegi karin magaalada meelaha ay ka degto beeshaasi, taasi oo cara xooggan ku abuurtay ninkan. Dayax ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa inuu ku ekaan doono oo keliya xaruntiisa ganacsiga ee Morla, maadaama fankiisu uu noqday mid qabiil oo qabiilo kale ay u tuburaacdeen qabiilo kale oo walaalihiis ah ama qaraabo dhow ay yihiin. Dagaalka nimankan ayaa waxa uu kasoo bilowday hees la qaaday 2018-kii, taas oo abwaanka iska leh uu magac daray Jawi Caashiq, balse ninkan Dayax Dalnuurshe uu ula baxay Farxiyo, waa xaaskiisii dhimatay, Allaha u naxariiste. Dagaalkaasi ayaa cirka isku soo shareeray iyagoo halkaasi dagaalkooda uu kasoo bilowday, balse raggan lagu magacaabo Ismaaciil Aarka ayaa dagaalka waxa uu usoo galay in uu u danaaniyo walaalkiisa Marwaan Yare, balse Qadarkeyo ayaa ilaa hadda dagaal gelin, balse Dayax Dalnuurshe ayaa aflagaadiyey ninkaasi maskiinka ah ee aan wax dhibaataha u geysan, islamarkaan ilaa hadda dagaalkaasi aan ka hadlin, wax aflagaadana afkiisa uu kasoo bixin. Waa Dayax Qadarkeyo ayaa aflagaadeeyey, taas oo lagu sheegay laguna tilmaamay in aada looga fiican yahay. Mid ka mid a qoraaladii uu qoray oo commenti ahaan u qoray ayaa uu ku duray ninkaasi, isagoo ku tilmaamay in wiilashooda cabtooyda ah ay doonayaan inuu noqdo, balse ma noqonayo ayaa uu yidhi Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe hadda waxaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu raaligelin bixiyo, islamarkaana uu xaaladda sidii hore uu filayey ay noqon weysay, islamarkaana lagu diray abtiyaashiisa, taas oo isaga ku ah mid aada u fiican, balse nimankan kale ee dagaalka kula jira dhabarjab ku ah.
Oo maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan. Markaad cadowii wadhaan nacabka kaawaabiya adoo waranaysitaan anigu wehelkaadaya. Aniga sideedana inaan dadka isla tirsan waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo oo Ilaahay ku daahro uga socdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkayga meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Caawa waxaa gacantii bidix fadhiyo mid ka mida fanaaniinta loogu jecel yahay fanka Soomaaliyeed, fanaan Dayax Dalnuurshe, codkiisana gaara geeg walbay degta Soomaalida. Fanaan, soo dhowo.
Waa dhowahay Cabdullaahi Kashka, walaalkii aan jeclahay, wariye sare oo dadkao dhan ay isfahansanayn, laakiin aniga isaga oo aan dadkao dhan aqoonin aan ogaa inuu wariye yahay.
Si fiican.
Oo dadkii lasoo bilaabo hawshaan ku jiro.
Si fiican.
Marka waa ku faraxsanaa finally inaan intaan meel soo wada fadhiisanaa ay wareysanayso.
Aniga sharaf weyn ay tahay, qiimo inaan adigoo aan soo bilaabo taageeradaada yar anoo yar.
Ma igama yarida, laakiin adiga kolley maalintaan fanaan noqon fanaan ahaa dadkii taageeraya ugu horreeya ku jirto.
Xaqiiqatan xerigaas weriga ahaay. La kulanka shakhsiga caanka ee barnaamijka magaciisu la yidhaahdaa.
Ahaa, okay.
Mid ka mid ah waayahay. Su-aalo fara badan inta kugu soo diyaariyey. Kuley Dayaxna aftahanimada iyo codkarnimadana waa mid lagu ogyahay. Waayahay, inaad micnaha waxaan rajayn doonaa su-aalahayga ay ku qanci doonaan insha Allah.
Waxba isla moodin Waxba isla moodin.
Waayahay, saaxiibada qiimaha badan, Dayax ayaan caawa martino ah. Waxaana jeclaan lahaa inaad muuqaalkan noo sii share garaysaan, sidoo kalena fikradda ama su-aalahan weydiiya Dayax jawaabahu ku bixiyana adinkana halka hoos waa ku falanqayn kartaan. Waayahay Dayaxow, ani su-aasheeda koowaad bal biskeliya magacayga hamar iisoo koob iyo Dayax ahaan.
Magacayga waa Daahir Maxamuud Muuse aa la dhahaa.
Magaca.
Dayax Dalnushaa ku magac dheerahay. Waxaana fanaan Soomaaliyeed, waxaanahay qofkaana arkayso, waxaanahay nin dhallinyaro ah, horumarka jecel, farxadda jecel, wanaagga jecel, degan, akhlaaq badan, aanan dadka dhibin, afkiisii idinkiisa laga amaan helo ilaa inuu isaga wax soo gaaraan mooyaane. Aabba ah, qunyar socod iska ah, waalidkiis.
La noolaa weligood, laakiin hadda gaaro socod ah, laakiin waalidkiis ka warqabo. Baari baari waalid ah. Shakhsiyaddeeda waa sidaas, aan saaxiibo badnayn, laakiin inta uu leeyahay aad u ilaaliyo.
Waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaad iyo cajiibka leh aa usoo koobtay. Waayahay, su-aasheeda waxay noqon doontaa qaybta fanka. Su-aalaha kale usoo laaban doonaa. Fanku kala